Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii labaad barnaamijyadii aynu ugu talagalnay in aynu kaga hadalno iskuna dhiirigelino salaadaha sunnooyinka ah biidni illaahi tacaala. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa salaatuleylka ama tahajudka. Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaynu kaga hadalnay sunnooyinka mu'akadka ah ee la socda shanta salaadood ee faralka ah. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa salaatuleylka iyo fadliga ay leedahay. Waxaynu kaga hadli doonaa sharciyan kitaabka iyo sunnaha sida u soo aroortay. Waxaynu kaga hadli doonaa darajo ahaan salaadani, darajo ahaan xagga yani darajadeedu sida ay tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Axaadiista saxiixa ah ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ee yacni salaadan inagu dhiirigelinaya ee ka hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu ka hadli doonaa sidoo kale waqtiyada ugu habboon ee ay fiican tahay in salaadan la tukado iyo guud ahaanba waqtiga salaadan ay bilaabanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kalenu sheegi doonaa biidni illaahi tacaala tirada ragcadaha la tukanayo salaatuleylka. Walaalayaal, salaatuleylku waa salaad fadligeedu aad iyo aad u weyn yahay, kitaabka iyo sunnada rasuulkana sala allahu calayhi wasalam la isku faray. Darajo ahaanna waxay gaadhay salaadani inay gaadho ama ay noqoto salaada ku soo xigta salaadaha faralka ah, sida ku cad xadiiska saxiixa ah ee ay soo wariyeen Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, xadiiskaas oo darajadiisu ay tahay saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl", oo macnaheedu yahay salaad midda ugu fadliga badan marka laga yimaado salaadaha waajibkaa waa salaatuleylka. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam kama aanu tegi jirin tukashada salaatuleylka. Aad iyo aad baanu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu dadaali jiray. Waxaana yacni astaan ama calaamad inoo ah siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray. Waxaa la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u taagan salaatuleyl oo lugihiisi ay barareen. Markaas ayaa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala uu dembigaagii hore iyo kaaga dambeba kuu dhaafay, maxaad naftaada sidan ugu cadibaysaa?" Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu jawaabayey: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Miyaana noqonaynin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya? Waxay markaa inoo muujinaysaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalayey fadliga iyo qiimaha weyn ee ay leedahay salaatuleylku. Salaatuleylka, walaalayaal, waxaa tukan jiray ummadihii innaga inaga horreeyey, dadkii saalixiinta ahaa waa ay tukan jireen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo inagu dhiirigelinaya ayaa waxa uu yidhi: "Calaykum biqiyaami lleyl fainahu daaba saalixiina qablakum waqurbata ilaa rabbikum wamakfaratu lisayi'aat wamanhaatu can alithmi." Rawaahu Tirmidi walxaakim. Xadiiskan oo ay wariyeen Tirmidi iyo Xaakim, darajadiisuna ay saxiix tahay, macnihiisu waxa weeyaan ee nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Laasima salaatuleylka, waayo waa caadadii iyo dhaqankii dadkii idinka horreeyey ee wanaagsanaa ama saalixiinta ahaa. Salaatuleylku waa alla u dhowaansho, siduu nebigu calayhi salatu salaam inoo sheegay, waana xumaan astur, waa sidoo kale dembi celis." Dembi celis waxaa looga jeedaa qofka tukada waxay ka celisaa dembiga. Qofka hadduu salaatuleyl tukado, salaatuleylkaasi waxay ka hortag ugu tahay, ay prevention ugu tahay, protection uga tahay inuu qofku dembiyada ku dhaco. Dee qof Allah subxaanahu wa tacaala xalay oo dhan u taagnaa saacadihii cajiibka ahaa, sidaan xagga dambe ku arki doono biidni illaahi tacaala, suurtagalka maaha inuu noqdo Qof dhayal ugu dhacaya dembiyada. Marka waa salaada keliya ee qofka laasima, iyadoo salaada oo dhan ay qofka yacni xumaanta ka reebayso, haddana marka sunnooyinka laga hadlayo, qofka xilligan dadaala, salaadani waxa ay u suurtogelisaa oo Ilaahay idamkiisa ay ka hortag uga noqotaa inuu dembiyada qofkaas uu ku dhaco. Sidoo kale salaatuleylku Allah ayay subxaanahu wa tacaala addoomaha u dhoweysaa, gafafkii la galayna Ilaahay wuu ku asturaa subxaanahu wa tacaala, dadkana dembiga ayay ka hor istaagtaa salaadani oo si aanay ugu dhicin. Waxaana markaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aynu dhammaanteen ku dadaalno salaada sidaas u qiimaha weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka qofku marka uu doonayo inuu seexdo habeenkii, waxaa muhiim ah inuu ku fikiro inuu ka faa'iidaysto inuu salaadaas u kaco. Oo haddii uu salaada qofku u kaco, ajarkiibuu helayaa oo waa kan asiibay. Haddii uu salaadaa u kici waayo oo hurda ay la tagtana, maxay noqonaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin yaxdithu nafsahu biqiyaami saaca min alleyl fayanaama canha ila kaana nawmahu sadaqatan tasadaqa Allahu biha calayhi wa kutiba lahu ajru maa nawa. Xadiiska ay warinayaan Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay addoonku haddii uu naftiisa ugu sheekeeyo oo ku tashado inuu u kaco salaatuleylka, oo hurdadii ay ka tan badato oo uu seexdo oo hurdadu ay la tagto, cajiib, hurdadaasi waxay u noqonaysaa sadaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu addoonkan ku sadaqaystay. Sadaqo uu Allah subxaanahu wa tacaala addoonkan ku sadaqaystay bay u noqonaysaa. Ajarkii salaatuleylkii uu u kici lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u qoraya, waayo Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim. Bal hadda eega qiimaha intaa leeg, waxay ku xidhantahay keliya niyad wanaaggeena, inaynu niyadda gashanno, qalbiga gashanno, ku fikirno, go'aansanno inaynu saacad habeenkii ka mida camirno oo aynu ku camirno maxay? Salaatuleylka iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii u kaca salaatuleylka ee kiciya xaaskiisa, ama xaaskii u kacda salaatuleylka ee kicisa sawjkeeda, oo haddii labada mid ka mida uu u kici waayo, ka kale uu biyo yar weji kaga firfirdhiyo, Ilaahay ha u naxariistay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, aynu eegno arrintan, aan eegno. Waxaanu aragnay in qalbigeenna wanaagsan iyo niyaddeenna wanaagsan aynu ku helayna ajarkii. Waayo xadiiskan iminka aynu dul maraynay, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme ay wariyeen, wuxuu leeyahay, macnihiisu muxuu yahay? Addoonkii naftiisa ugu sheekeeyey inuu saacad habeenkii ka mid ah tukado oo uu salaatuleyl u kaco, dabadeedna ka seexda, maxay hurdadii usugu noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa sadaqo Allah subxaanahu wa tacaala ku sadaqaystay. Waxaanu u qorayaa Allah subxaanahu wa tacaala ajarkii. Walaalayaal, haddaba aynu eegno, haddii intaa aynu aragnay, wakhtiyada salaadan la tukan karo. Salaadan waqtiga la tukan karaa waxay ka bilaabanaysaa bacda cisha. Salaada cishaa markaad ka baxdo kadib ayay bilaabanaysaa, waana soconaysaa waqtigaas oo wuu soconayaa ilaa la gaadho salaada subax ka hor, waa inta waagu ka baryayo. Intaasoo dhanba qofku wuu tukan karaa. Marka habeenkii markaad sii seexanayso, haddaad 10 ka seexato ama 12 ka seexato ama yani 6 saaca seexato, waad sii tukan kartaa. Laakiin waxaa fadli badan inuu qofku dib ugu dhigo marka habeenkii saddex meelood loo qaybiyo, markii laba taga, marka 1 divided by 3, saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo, marka ay laba tagaan goormay noqonaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa markaas 2da habeennimo ama 8 saac oo habeennimo ilaa waagu uu ka baryayo. Ogowna, waqtiba waqtigu kasii yaro dambeeya aad bay u qiimo badan tahay. Laakiin qofku hadduu 8 saac ama 2da habeennimo kaco, ama 3da habeennimo ama 9 saaco habeennimo uu kaco, aad bay u fiican tahay. Waayo, waktigana waa waktiga ducada la aqbalo, dembigana la dhaafo. Xadiiska ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim wuxuu leeyahay sidan: Yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kulli leylatin ila asamaa'i dunya xiina yabqi thuluthu lleyl alaakhir, xiina yabqi thuluthu lleyl alaakhir, yaquulu: man yadcuunii fastajib lahu, man yas'alanii faacdayh, man yastakfirnii faqfir lahu. Oo Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa habeen walba samada u soo degaya, samadan soo sokaysa ee samaa adduunyaha loo yaqaano ayuu Allah subxaana wa tacaala u soo degayaa, soo degitaan isaga u qalma oo Allah subxaanahu wa tacaala uu garanayo siduu u soo degayo subxaanahu wa tacaala, isagoo keliya yaqaana. Marka habeenka qaybtiisa dambe la gaadho ee habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ay tagaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa i baryaya oo aan ducada ka ajiiba oon ka aqbalaa? Yaa i baryaya oo aan ducada ka aqbalaa, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa wax i su'aalanaya oo aan siiyaa? Yaa dhibaataysan oo wax u baahanoo muraad leh oo aan wax siiya, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay mar kale: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa? Bal daba fiirso, waa saddex arrimood oo muhiim ah, waa saddex arrimood oo hamiga ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn nolosheena inagu haya. Waxaan u baahannahay ducada Ilaahay inuu inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay Ilaahay baryadeena marka aynu barino ee aynu wax weydiisanno inuu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Waxaynu u baahannahay sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembiyadeena dhaafo. Haddaba fursaddani habeen walba ayaa ayna soo martaa, inaguna wakhtigeena waxaynu ku luminaa waxyaabo kale. Markaasaa xilliyadii munaasibka ahaydna inagoo daalan oon hurdaba u baahnayn aynu hurdada isku sii duuduubnaa, shaydaankuna uu ku leeyahay habeenkii ma dhowee seexo. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo muraadle, qof kasta oo Ilaahay xaajo kale, qof kasta oo Ilaahay ka baryaya inuu dembi dhaafo, qof kasta oo doonaya inuu asiibo oo uu ka faa'iidaysto nimcada Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo fidinayo habeen walba, waxaa muhiim ah cala alaqal, cala alaqal markaad seexanayso horta inaad niyeysato, ugu yaraan inaad niyeysato inaad u kacdo salaatuleylka. Haddii aad niyeysato oo salaatuleylkii aad u kici kari weydo oo hurdadu ay kula tagto, ajarkii Ilaahay subxaana wa tacala waa uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Hurdadaasina waxay kugu noqonaysaa sadaqo uu Rabbi maxay kugu sadaqaystay. Intaa haddii walaalayaal aan isla fahmnay, waxay la tahay waxaa muhiim ah oo aad isweydiinaysaan: talow ragcadaha la tukanayaa waa imisa? Ragcado badan oo la tukada ayaa jira, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay oo uu tukan jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 11 ragcadood oo ay ku jirto witrigii baa ku jira. Marka laba laba ayaa loo tukanayaa salaadaha sunnaha mar kasta, laba ragco kasta marka la tukanayo waa la salaamo naqsanayaa, haddana waad u kacaysaa, marba laba, marba laba, marba laba. Markaas waxa weeyaan 11-ka ragcadood buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tukan jiray, 10 ragcadood oo min laba laba ah. Marka waa shan jeer unbuu kacayay oo min laba ragcadood ah iyo ragcadda u dambaysa, saas ay ku noqonaysa 11 ragcadood. Allaahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, markaa ragcadaha u dambeeya waa witrigii, oo ragcadda u dambaysa ama saddex ragcadood u dambeeya waxay noqonayaan witrigii. Marka waxaa muhiim ah in 11-ka ragcadood qofku uu tukado. Allahuma salli calaa Muxamed. Una ku dadaalo waqtiyada laga bilaabo 8 saac oo habeenimo ama 2da habeenimo sida dadka qaar u yaqaanaan ilaa iyo waa beriga ka hor, intaas lagu dadaalo. Marka 2da ama 3da, 8 saac ilaa 9 saac ilaa 10 saac wax rubuc dhiman Aad u fiicantay qofku inuu soo kaco, diyaar garoobo, isdiyaariyo. Waa xilli ummadda oo dhan ay wada hurudo, shanqadha iyo jabaqday aad u yar tahay, qofkuu aad u xasiloon yahay, aanu dharagsanayn. Waayo, dharagtu waa waxyaabaha cibaadada inaga mashquuliya. Waxaa laga yaabaa inaad cibaado caajis badan aad isku arkayso, laakiin markaad ciladaada baadho waad dharagtaa, cuntada waad iska dhargisaa. Taasina cibaadadaadii waxay ku tahay halis bay ku tahay. Shahwadii nafsiga ee shahwaatu nafsiga ahaydna way xoojinaysaa oo dee qooq bay keenaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo qofku inuu hadal badto iyo inuu maalayacni noqdo. Markaa cuntada oo la yaraysto iyo hurdada oo la yaraysto aad iyo aad buu u fiican yihiin, walaalayaal. Walaalayaal, intii aan saxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waafajiyey, wixii aan qalday waa naftayda iyo shaydaan. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.